Xeerkaa xeer 14 ee maanta muranka faraha badan lii uu ka taagan yahay wuxuu ka yimi uun waxa soo process, waxa soo gudbiyey baarlamaankii hore, labada aqal, madaxweynahay u gudbiyeen, madaxweynaha waa loo geeyey. Waxaan muran ku jirin oo aan laga murmi karayn inuu madaxweynuhu soo celiyey, inuu qoraal ku soo lifaaqay, inuu afar qodob adeegsaday, inuu faahfaahiyey, inay dastuurka ka hor imanaysa sheegay, inuu qodobada doorashooyinka dastuuriga ah ee 13-ka Noofembar ka hor imanaysa inuu tilmaamay, baarlamaankana ku soo celiyey. Taa hadduu muran ku jiru leeyahay warqad ma qorin, madaxweynuhu dadka ha u sheego. Warqaddaa maan qorin hadduu leeyahay, isagu dadka ha u sheego, maan qorin ha yidhahdo. Haddayse tahay warqadda xilligeedii ma xilligeedii sharcigu siiyey bay ayay dib kadib dhacday haddii la leeyahay oo lagu doodayo, dee madaxweynitaana wuu joogay, ha caddeeyo, ha yidhaahdo warqaddu anay igu dhimatay, warqaddu anay igu dhimatay ee baarlamaanku wax ka yidhaahdo. Maxaa u diidayaa? Muxuu uga galgalanayaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo warqaddaas agtayda ku dhimatay? Maxaa u diiday cidda ku doodaysaa inay golaha soo fadhiistaan oy ka doodaan oy ka hadlaan oo cod iyo loo qaado, oo haddii la diidayo madaxweynaha lagu diidayo lagu celiyo, haddii wax laga bedelanaya laga bedelo? Maxaase qabanaya hadday dhacdo tani? Maxaa halkay dhaliishu taallay looga leexanaya? Maxaa shir guddoonka iyo baarlamaanka loo saaraya dhaliisha? Warqaddani madaxweyne hor taallay, xaq wuxuu lahaa inuu faafiyo. Yaa ku wada hadli lahaa maanta? Yaa murmi lahaa? Xorriyaddiisu ku soo celiyey. Madaxweynaha qaranka kelmadda afkiisa ka soo baxdaa waa sharci, gacantiisa qoraalku ku qoray ku seexana waa sharci. Madaxweynuhu isagaa soo celiyo, qoraal ku soo celiyey, haddana isagaa Berbere ka khudbadeeyoo yidhi xeerkan mey waa dhaqangale, waa la furayaa ee ku biyacadda. Dee Ilaah haya meel hanaga wada yeedhsiin. Soomaalida waxay tala geela duqdiisu aragtay aarankiisa maxaad u malay? Maxaad nin xisbi haysta iyo xisbeeyo odayaal iyo qabiilooyin ka sheegi doontaa? Head of stateku haddii uu maalin walba hadalka ku doonayna yidhaahdo, dee dadka kale maxaad u malay? Isaga inuu sharciga ilaaliyo, dastuurka ilaaliyo, dadka ku ilaaliyo, Ilaahay dartii ugu xaqsooro, isaga waxaasoo waajib isaga saaranta, asaga waa mas-uuliyad isaga saaran. Marka arrinta laysku hayaa anigu waxaan u fahamsanay xeerkan xeer 14, madaxweynuhu waxay nagu soo foolle doorashadii 13-ka Nofembar, waa doorasho dastuuriya. Waxaan xasuusnay madaxweynuhu doorashadii doorashadan ka horreysay labada guddoomiye xisbi, labada musharaxee maanta taagan ee Faysal iyo Ciro ayuu tartanka la galay. Madaxweynuhu maalintaa inay Faysal iyo Ciro la tartamaan uu jeclaa, waayo waxaa dhaqan inoo ah dadkeenu inay qabyaalad ku codeeyaan, oo nin kastoo murashaxa inta badan reerkoodu, dad kaleba way u codan karaan, laakiin inta badan reerkoodu uu u codeeyo. Ma wax muran laba? Madaxweynuhu maalintaa Faysal iyo Ciro oo isku reer inay la tartamaan, isaga nimay deegaan ka soo wada jeedaana aanu la tartamin, madaxweynuhu aad buu u jeclaa. Waar tartanka maantana labadii isku reerka ahaa ama riyaas ama deegaanka ka soo wada jeeday unbaa la gelaye, muxuu madaxweynuhu ku diiday? Shalayba uu ka helay. Su-aasha u baahan in la isweydiiyaa waa taa, waana ta keentay in la yidhaha ururaa la furaya iyo in muran la geliyo doorashada. Ta keenaysa waa taa. Halka cilladdu ku jirtaana waa halka. Maxaa ku kalifay madaxweynaha shalayba wuu la tartamay labadani inuu maanta diido? Afartii sannadood ee uu madaxweynuhu xilka hayay ee dowladda Kulmiye hoggaanka haysay, nin u codeeyey iyo nin la deegaana madaxweynaha iyo nin Somaliland oo dhaniba dowladda maanta joogtaa waxay tahay iyo tamarteedii iyo awooddeedii iyo horumarkeedii wuu arkay. Dowladdu dabeedna inay la tartanto kuwaa ay shalay ka badisay way ka baqatay, waxaanay door biday inay muran geliso, waxaanay door biday inay muran geliso oo camaalaq geliso. Sababtaas uunbaa keentaye halkay salka ku haystaana waa halkaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay cid kale kula tartami mayso, cid kalena loolan kula geli mayso, cid kalena madaxweyne 13-ka Noofembar kula tartami maysee, Faysal iyo Ciraa kula tartamayee la tartanoo shalayba waad la hesha ka heshaye. Haddii aanad sidaa aan sheegaya aanay ahayn, almiidaan waasa.